Midowda musharaxiinta ayaa sheegay in ciidamo la duldhigay goobaha ay ka degan yihiin Muqdisho. Dhanka kale, waa musharax madaxweyne Daahir Geele ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in qalqal siyaasadeed iyo degnaansho la-aan ka abuureyso magaalada Muqdisho. Waxaa faahfaahinaya warkan wariyaheena Cabdiqaadir Jakarta.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho aada looga hadalhayay ciidamo aad u fara badan oo la dhigay wadooyinka gala iyo kuwa ka baxa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo inta badan ay degan yihiin xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee markaasi kasoo horjeeda dowladda hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana musharaxiinta ay sheegeen in ciidamaha lagu hareereeyey xarumaha qaar ay degan yihiin musharaxiinta madaxweynaha, iyagoo arrintaasi walaac xooga ka muujiyey. Xubnaha midooda musharaxiinta ayaa qoraal ay soo saareen oo deg deg ahaa waxay kaga hadleen xaaladda maanta ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho iyo ciidamo ay sheegeen in la duldhigay xarumaha qaar ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Qoraalkooda ayaa musharaxiinta waxa ay ku cambaareeyeen ciidamo ay sheegeen qaarkood la duldhigay xiritaanka wadooyinka qaar ee Muqdisho ay xireen ciidamada dowladda, iyagoo ka digay in ujeedooyin siyaasadeed loo adeegsado ciidamada qaranka Soomaaliya. Waxaan mar kale ugu degaynaa madaxweyne Farmaajo inuu ka waantoobo ciidanka u adeegsanayo caburinta shacabka iyo daadaasiga siyaasiyiinta, ayaa lagu yidhi qoraalka midooda musharaxiinta. Sidoo kale waxa ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu qaadayo mas-uuliyadda wixii ka dhasha daandaansiga dagaal iyo kicitaanka xaalad colaadeed ee lagu qalqalgelinayo amniga guud ee dalka, gaar ahaan hogaamiyaasha midooda musharaxiinta, ayay kusoo gabagabeeyeen qoraalkeeda oo aada u dheeraa, iyagoo walaac ka muujiyey xaaladda haatan ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, iyagoo sidoo kale sheegay in markaasi xarumaha qaarkood ee musharaxiinta madaxweynaha ciidamo la duldhigay. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah xubnaha musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in xilligan madaxweyne Farmaajo dalka uu ka abuurayo qalalaase siyaasadeed iyo mid amni, sidoo kalena uu sheegay uu weerarayo cid kasta oo ka aragti duwan.
Magaalada Muqdisho waxaa ku cusub dhacdo aad iyo aad u qallafsan oo ah in dowladda Soomaaliya ay ciidamo jidadka ku goysay, iyadoo kaga jeeda arrinkaasi inay qalqal siyaasadeed iyo deganaansho la-aan ka abuurto dadka, noloshana lagu sii dhibo. Waxaan rabaa kelimadeyda saddex meelood ayay ku socotaa. Mar waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ku socotaa, marna waxay ku socotaa taliyayaasha ciidamada ku socotaa, marna waxay ku socotaa shacabka Soomaaliyeed. Ugu horreyn madaxweynaha waxaan leeyahay: madaxweyne, xilkaaga waa gabagaba, waana gabaabsi. Maalinkaad xilka ka dagaysa, madaxweyne xilka dagay waxa ugu wanaagsan ee uu sheegi karo waxay tahay inuu yidhaahdo: dalka maanta markaan xilka ka dagaya qallaaso siyaasadeed kama jiraan, mid amnina kama jiro, mucaarado siyaasadeed oo dalkay ugula noolaaweyso dibadda jirtana ma ay jirto. Kolley maalinka xilka aad wareejinaysa saddexdaa ma dhihi doontid oo waxaa kuusii raaca mucaarado aad dishay oo duugan inay dalka Soomaaliya ka dhacday xilligii koobnaa ee adiga aad joogtay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, uga dartay ha uga sii darin. Dalka waa timid, waad uga dartay, waad uga dartay ee ha uga sii darin mar kale.
Musharax Daahir Maxamuud Geelle oo shir jaraa'id warbaahinta uu qabtay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxa uuna sheegay inaysan qaadan talooyinka ku aadan inay weeraraan musharaxiinta iyo cid kasta oo ka aragti duwan, haddii taasi ay dhacdana ay iga qaadayeen mas-uuliyadda madaxda sare ee eedooda lahaan lahaayeen.
Taliyayaasha ciidamada waxaan leeyahay: amar ka qaldan lama fuliyo. Amar ka qaldan ood fuliso wuxuu lamid yahay adiga oo mas-uuliyaddii qof kale ay qaadi lahayd dhabarka u rito. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo xuquuqda muwaadinka oo lagu xadgudbo waxaa uma dhaantay xuquuqda madaxweynuhu lagu xadgudbo. Muwaadiniinta xaqa nolosha iyo xurmada waa ay ka siman yihiin, xilalkay ku kala sarreeyaan. Taa markaan meeshaas u gudbo, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya la hadlaa. Shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay: waxaad mudantihiin xurmo, waxaad mudantihiin karaamo, waxaad mudantihiin rabitaankiina in madaxda ay ku timaado, waxaad mudantihiin rabitaankiina inay madaxda ku baxdo, waxaad mudantihiin ciidamada aad masruuftaan inay amnigiina sugaan, waxaad mudantihiin waddooyinka idinka aad dhisateen inaad si xorriyad ah aad u martaan. Intaaba hadda waa aad la-dihiin. Ballanteenu waa beriga doorashada in meesha wax laga kala bedelo. Waa mahadsantihiin.
Toddobaadkii lasoo dhaafay iyo toddobaadkan ayaa magaalada Muqdisho waxaa aada looga dareema khilaafka ka dhashay arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale xubnaha midooda musharaxiinta, iyadoo toddobaadkan markaasi magaalada Muqdisho ay ka dhaceen banaanbaxyo rabshado watay oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale maanta qorshe u ahaa in banaanbax markaasi ay dhigi lahaayeen xubno markaasi kasoo horjeeda xukunka Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, uu baaqday, qaarkoodna la sheegay in ciidamada booliiska Soomaaliya ay ka hortageen.
Booliiska Soomaaliya ayaa kala eriyey dad banaanbax ka dhan ah madaxweyne Farmaajo ka dhigay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dhanka kale, shacabka Muqdisho ayaa ka cabanaya saameynta ay ku yeesheen wadooyinka ay xireen ciidamada ammaanka. Waxaa wararkaasi noo haya waryaheena Cali Xasan.
Shacabka Muqdisho ayaa saaka ku waabariistay wadooyinka caasimadda qaarkood oo ay xireen ciidamada dowladda Soomaaliya. Xirnaanshaha wadooyinka ayaa saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka oo hakad ku yimid, iyadoo wadooyinka qaar lagu arkayo dad da' ah, hooyooyin, kuwo xanuunsan oo u socda goobaha caafimaadka iyo ardayda qaar oo ay dhib ku tahay inay lugeeyaan balse ay dantu baday. Qaar ka mid ah dadka Muqdisho ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ay kala kulmeen xirnaanshaha wadooyinka, waxayna dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay wadooyinka u furto maadaama ay jirto isku cakirnaan xoogan.
Hadda sida waxaan hadda u arkaa dawladdu inay u dhibriso haddii Alla kuriya shacabka waddooyinka u furto, maadaama wax wafdi oo imaanaya aysan jirin. Aniga saasay ila tahay.
Hadda dabcan qaabkaa u jeedo magaaladu waa isku cakiran tahay, sababtoo ah waddooyinkii awal laba iyo hal aa xirnaan jirtay, laakiin hadda nin walbo waxaan u jeedaa laamiga inuu xiran yahay. Taasna maxay sababi kartaa? Inay mudaaharooyin iyo waxyaalo oo shicibka dhibaateynayo inay ka imaan karaan. Horta dowladda sidii hore nooma aha, way naga jiifatay. Maadaamay naga jiifatayna, maxaan sugaynaa waagay soo kacdo. Maadaama ay waddooyinka ay xiran yihiin, gaadiidkana ay isku badan yihiin, shicibka maxay qabanayaan? Inay bannaan baxaan, inay waxyaalo foodo kiciyaan, inay laamiga furtaan.
Arrintan waxaan u arkaa waddooyinka xidhan tacaddi baan u arkaa, sabab baana keentay. Awalan horta bulshadii Soomaaliyeed waxay noqotay wada siyaasi yar iyo weyn, dhaqankiina waa ku milmay. Anigu waxaan maanta canaan gaara u soo jeedinayaa dhaqanka Soomaaliyeed oo siyaasadda ku milmay. Waa idinkaa maanta arkaaya dadkii danyarta ahaa ee degmooyinka Xamar ku kala noolaa inay lugaynayaan ee yoomkooda quutal daruuriga soo ridanayay. Ninka siyaasi ah ee doonaya inuu ummadda maamulo ee ummaddiisii tacaddigaa u geysanaya, waxa weeyaan wax laga yaqyaqsoodo weeyi.
Dhan kale, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa saaka kala eriyey shacab dhigayay banaanbax ay uga soo horjeedaan madaxweyne Farmaajo. Ciidamada ayaa shacabka banaanbaxa dhigayay u adeegsaday rasaas, kuwaasoo u diidanaa inay qabtaan banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha. Banaanbax ay shacabka dhigayeen ayaa waxa uu ahaa mid ay madaxweynaha ugu dalbanayeen in doorashada waqtigeeda lagu qabto eena noqoto mid xur iyo xalaal ah.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay xalay weerareen saldhig ciidamada Kenya oo ka tirsan AMISOM ku leeyihiin jasiiradda Qudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxaa la sheegay in uu deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose uu ku dhex maray ciidamada Kenya iyo ururka Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi laga helayaa faahfaahino kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labadan dhinac, sidoo kalena ay jiraan tiro madaafiica oo ay isweydaarsanayaan dhinacyada dagaalamaya, balse aan la sheegin khasaaraha dadka rayidka ee kasoo gaaray dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo deegaanka jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ay halkaasi ka wadaan ciidamada Kenya. Inta badan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhaca dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya oo dhinac ah iyo Al-Shabaab, kadib markii ay Al-Shabaab weeraraan saldhigyada ciidamada. Saraakiisha taliska AMISOM ayaa ka shiray sugidda amniga doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM, Genaraal Dimodi Endigeya, ayaa waxa uu kulankii bilaha ahaa waxa uu la yeeshay taliyayaasha saraakiilaha, waa taliyayaasha qeybaha kala duwan ee ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray in lagaga hadlo qorshaha iyo tallaabooyinka ka hirgelay howlgallada sarawqaadida ammaanka iyo sidoo kale la socodkiisa. Diyaargarowga AMISOM ee taageerada ammaanka doorashooyinka Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa kulanka. Sidoo kale waxaa lagaga hadlay qorshaha mustaqbalka dhow ee wareejinta ammaanka dhanka ciidamada Soomaaliya. Waxa ay saraakiisha kulankaasi kaga hadleen ayuu qayb ka ahaa.
Kulanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu weli uu muran la xiriira doorashooyinka uu jiro, islamarkaasina dad badani ay ka cabsi qabaan in uu muranku uu isku bedelo gacan ka hadal.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa laga helay xanuunka COVID-19. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa laga helay cudurka corona, sida uu baahiyey xafiiskiisa. 42 jirkan ayaa la sheegay inuu maray baaritaan kadib markii lagu arkay astaamo la mid ah kuwa cudurka, wuxuuna hadda kadib muddo 7 maalmood ah galaya isgo-doomin si uu dad kale u qaadsiin. Warmurtiyeed ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in Macron uu weli isaga markaa xukunka sii haynayo, howlihiisa shaqana sidiisa uu u qabsanayo. Faransiiska ayaa dhowaana soo rogay bandow xilli habeenkii ah oo loo xakameynayo si loo xakameeyo cudurka corona. Lama oga xilliga uu ku dhacay cudurka, balse xafiiskiisa waxa uu sheegay in la baarayo dhammaan dadkii ka agdhowaa oo dhan. Maalintii Arbacada oo kaliya Faransiiska waxa uu diiwaan geliyey 17,000 oo kiiska cudurkan ah.